Ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay in Hargeysiyo Burco qolada la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd ubaa lagaa rumaysay.
Ma jiro wax ka xanuun badan in qofkii shalay ooyayey uu maanta sabab u noqdo oohinta qof kale. Ma jiro wax ka foolxun in gacantii shalay nabarka loo geystay ay maanta qaado tooreey ay ku doonayso in ay ku disho walaalkeed. Maanta ma nihin kuwa ka hadlaya siyaasad caadi ah. Ma nihin kuwa falanqaynaya heshiisyo dowladaha dhex mara. Maanta waxaan taaganahay maxkamadda damiirka. Waxaan hor taaganahay muraayad na tusaysa wejiga dhabta ah ee aan leenahay. Ku soo dhowaada Sirta Meediya. Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo maskaxda dadka Soomaaliyeed qabsaday hadal aan caadi ahayn. Hadal ka soo yeeray mid ka mid ah tiirarka cilmiga iyo dacwada ee geyga Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Khudbaddani ma ahayn mid caadi ah. May ahayn wacdi aan horay u baran jirnay. Waxay ahayd qaylo dhaan damiir. Waxay ahayd dhirbaaxo kulul oo lagu ruxayo dad hudurday, kuwaas oo ilowday dhiiggii shalay ka daayey, kuna beddeshay inay gacmaha isqabsadaan cadowga ummadda Islaamka. Haddaba maxaa dhacay? Muxuu sheekhu si gaar ah ugu taabtay beeshiisa? Iyo sidee ayuu isugu xidhay dhibaatadii Hargeysa ee 1988dii iyo xasuuqa maanta ka socda Qasa? Fadhiiso oo suunka xidho. Sheekadani ma aha mid fudud. Waa sirta qarsoon ee damiirka bini'aadamka. Sheekh Mustafa oo aan ku naqaano deganaan, xikmad iyo inaannu inta badan soo dhex gelin buuqa siyaasadda, ayaa markan jibiyey aamusnaanta. Wuxuu istaagay mimbar, wuxuuna jeediyey khudbad taariikhi ah oo si toos ah u abbaartay xaaladda taagan ee la xidhiirta heshiiska badda iyo damaca Itoobiya, balse wuxuu ka eegay xagal aad u qoto dheer. Sheekhu wuxuu adeegsaday erayo miisaan culus, isagoo tusaale u soo qaatay beeshiisa Isaaq iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Wuxuu dib u celiyey cajaladda taariikhda, wuxuuna hordhigay su'aal aan cidna ka jawaabi karin haddii aan runta loo badheedhin. Erayadii ugu cuslaa ee sheekha waxaa ka mid ahaa, aan idiin soo xigto: "In aad dulmi aad tirsanayso ka baxdo, sinaba uma keenayo inaad adigu daalimkii dunida ugu weynaa ee dad muslimiin ah, sida Falastiin, xasuuqay inaad adna isla iyagii dulmiso ama la safato. Waa waxaan qofka Islaamka ah agtiisa suurtogal ka ahayn." Hadalkani wuxuu tooshka ku ifinayaa arrin halis ah. Waxaa maalmahan soo baxayay warar sheegaya in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay gadaal ka riixayaan quwado shisheeye, gaar ahaan Yuhuudda, kuwaas oo doonaya in ay Soomaaliya kala gooyaan, baddana la wareegaan. Sheekhu wuxuu shacabka xasuusiyey, haddii shalay diyaarado la idinku duqeeyey, haddii shalay magaalooyinkiina la burburiyey oo aad dhibbane ahaydeen, sidee maanta macquul ku tahay inaad gacan saartaan ama aad albaabka u furtaan kuwii xasuuqaas mid la mid ah ku haya walaalihiin reer Falastiin? Si aan u fahanno culayska hadalka sheekha, aan dib u jaleecno taariikhda. Sannadkii 1988dii, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhacay masiibo bini'aadanimo. Dowladdii milatariga ahayd ee xilligaas jirtay waxay qaaday tallaabooyin naxariis darro ah. Diyaarado ayaa duqeeyey shacabka, dad rayid ah ayaa dhintay, kumanaan kalena way barakaceen. Xilligaas shacabka reer Somaliland waxay ahaayeen dhibbane. Dunida waxay u sheegayeen in la dulmay. Waxay raadinayeen caddaalad. Waxay diidanaayeen in la gumaado. Haddaba Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay, xanuunkaas aad shalay dareemayseen waa midka maanta haysta hooyada reer Qasa. Waa midka haysta ilmaha reer Falastiin ee Yuhuuddu ku dulmayso dhulkooda. Haddii aad shalay diidanaydeen in dhulkiina la xoogo ama dadkiina la laayo, sidee maanta ugu qanacsan tihiin in ictiraaf ama aqoonsi raadis dartiis aad ula macaamishaan dowladda Itoobiya oo taariikhdu xusto cadaawaddeeda, ama aad u oggolaataan in Yuhuudda iyo xulafadoodu ay ku soo dhuuntaan dhulkiina? Sheekhu wuxuu leeyahay, dhibbanuhu ma noqdo daalim. Qofkii xanuunka gubashada yaqaana, dabka uma dhiibo qof kale. Waa isbarbardhig maskaxda ka ilmaysiinaya qof kasta oo caqli leh. Waa muraayad uu sheekhu hordhigay odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada maanta joogta ee laga yaabo in aanay taariikhdaas si dhab ah u fahmin. Sheekh Mustafa wuxuu farta ku fiiqay cudur bulshada ku dhex faafay. Cudurkaas oo ah, danteenna keliya aan eeganno, wax kasta oo ay nagu kacayso. Wuxuu tilmaamay in raadinta aqoonsi caalami ah, ictiraaf, aysan xalaal ka dhigin in la galo heshiisyo xaaraan ah. Heshiiska badda ee Itoobiya lala galay ama xidhiirka lala samaynayo dowladaha cadowga ku ah Islaamka waa mid lida ku ah mabda'a diinta Islaamka iyo kan Soomaalinimada. Sheekhu wuxuu yidhi, macnaha hadalkiisa, aqoonsigu ma aha in Yuhuud iyo Itoobiya lagula heshiiyo in dalka la boobo.
Aqoonsiga dhabta ah waa kan Alle iyo kan damiirka. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo diinta ayaa aaminsan in khudbaddan ay timid xilli aad u xasaasi ah. Xilli ay Itoobiya si cad u sheegtay damaceeda badda Soomaaliya. Xilli ay jiraan warar sheegaya in Yuhuuddu ay danaynayso in ay saldhigyo ku yeelato Badda Cas, iyadoo adeegsanaysa maamulada qaarkood. Sheekh Mustafa, isagoo kaashanaya aqoontiisa diineed iyo waayo aragnimadiisa nololeed, wuxuu dadka u sheegay in guushu aysan ku imaanin khiyaano. In xornimada aan lagu helin in aad addoon u noqoto cadowgaaga kugu soo gabbanaya. Wuxuu si gaar ah ula hadlay beesha uu ka soo jeedo ee Isxaaq, taas oo ah tallaabo geesinimo leh. Inta badan culimmadu way ka gabbadaan inay beel gaar ah magacabaan si aan loo siyaasadayn, laakiin Sheekh Mustafa wuxuu ogaa in daawada dhabta ah ay tahay in boogta farta la saaro. Wuxuu u sheegay in sharaftoodu aysan ku jirin Itoobiya iyo Yuhuud, balse ay ku jirto islaamnimada iyo walaaltinimada. Ugu dambayntii, khudbadda Sheekh Mustafa ma ahayn mid siyaasadeed oo lagu taageerayo ama lagu diidayo xisbi gaar ah. Waxay ahayd digniin rabbaani ah. Waa fariin ku socota qof kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo uu joogo. In aanan u oggolaan in xanuunkii shalay uu naga dhigo kuwo maanta indhaha ka xiran xaqiiqda. In aanan u oggolaan in damaca dhul iyo aqoonsi uu naga qaado iimaanka iyo damiirka bini'aadamnimo. Sheekh Mustafa wuxuu na baray in taariikhdu aysan ahayn wax la iloobo, balse ay tahay macallin. Haddii aan casharkaas baran weyno, waxaan halis ugu jirnaa inaan ku dhacno god ka qoto dheerkii shalay aan ka soo baxnay. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: hoggaanka Somaliland iyo shacabkuba ma qaadan doonaan talada sheekha? Mise dhagaha ayay ka furaysan doonaan oo waddadii halaaga ayay sii hayn doonaan? Jawaabta wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan la wadaag asxaabtaada, hana ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka Sirta Media si aad u hesho xogo dahsoon iyo falanqayn dhab ah. Ilaa kulanka xiga, nabadgelyo.